Daawada, markaad joogto jaamacad ama markaad tahay arday dhiganaya jaamacad, inaad macawis ku dhigataa ma arrin wanaagsan oo saxaba mise waa arrin khalada oo markaasi ardaynimo aanu habboonayn? Bal Cabdi Duco oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa, marar badan oo kala duwanna la arkay isagoo markaasi jaamacadda macawis ku dhiganaya, ayaan maanta su-aashaasi weydiinaya. Cabdi Duco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofka Soomaaliga ahi nolol aanu garanayn oon aabihiisa hamin oon hooyadiisa hamin buu iska soo galay, mogtay? Anshaxa suuban qofka waxaa lagu baraa intermediate-ka iyo secondary-ga iyo primary-ga. 12-ka sano wax kaleba lama barto. College-ka iyo jaamacadaha wixii aan gaar ahayn ee college-ka farsamada gacanta oo kale, college-ka noocaasa iyo dowladaha dictatorshipka mooyaane, uniform wax la yidhaha male.
Marka qofku wuxuu doono ku dhigan karaa.
Qofku isagaa mas-uulka ah, waalid ma yeelan karo markay jaamacad tahay. Goormaad mas-uuliyadda qaadaysaa? Jaamacad baabaad dhiganaysaa. Anigu waa gaboobay.
Cabdi Duco, inagoo soo koobaynaa, inaad arday baato Jaamacadda Hargeysa dhigtaa, inaad macawis ku dhigataa, arrintaas ma sax ba mise waa khalad?
Wax qalad oo ku jiraa ma jiro. Jaamacadda xataa adoo overcoat-ka gashan ayaa soo geli kartaa.
Overcoat marka ki lagu shaqeynayo ayadoo dhigan.
Nidaamka jaamacadaha, haa.
Hadda profesoro iyo macallimiintaadii iyo dad kaloo cilmi badan ku maqlayaan arrintaa.
Maxaad xiganaysaa? Halkii halbeegaas ku yaallaa? Jaamacaddu miyay leedahay kood?
Ducoodi, macallimiintaadii baa ku dhegeysanaya, macallinkaagi baa laga yaaba in ku dhegeysto. Macallinkaagii inaad jaamacadda macawis ku dhigato ama overcoat lagu dhigto muu kaa yeelay hadduu kaaga hor yimaado ka hor?
Waxay wadaadadu masaajidda u qabsadeen, iska qabsadeen. War jaamacadda adiga iyo macallinkaba xeer baa ku wada shaqaysaa. Laba qof oo mastuura baa tiinoo qaangaara.
Marka macawisna waan soo xidhan karaa, overcoatna waan soo xidhan karaa.
Jaamacadda guardian ma jiree, waxaa idinka dhexeeya code of conduct.